Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii anigi iyo aad nooga barateen Shanwiil Show, Faysal Xuseen. Waxaa jira dhowr barnaamijyo hore aan isla soo qaadnay. Caawana mar kale waxaan kusoo laabanay anagoo barnaamij kale wadno, insha Allah tacaala. Insha Allah ayaa caawa falanqeyn doonaa 30-ka daqiiqa soo socdo. Faysal ayaana dabcan marti ima aha, Faysal pageka qayb buu ka leeyahay, barnaamijyo badan aan isla soo qaadnay, laakiin mar kale asaa caawa martina. Faysal, soo dhawow caawa iyo mar kale. Haye, maxaad leedahay asxaabta?
Waa mahadsan tahay Xalwo marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa akhyaartaada adduunka meel kasta ay ka joogaan, Africa, Asia iyo Yurubba. Insha Allah waa guda gelaynaa. Caaway waa habeen kale ka duwan habeenadii kale. Kolley Xalwo waa macalimadeydii, wax badan ayay maaragtay qaybtan digitalka ah ayadaa igu soo dartay runtii adduunka digitalka ah. Aniga waagii hore waxa waaye, ama ilaa hadda waxaan ahay garab rarata iska ahay, qalin iyo buug, qalin iyo buug ayaan weli maaragtay levelkaygu joogaa, laakiin naf dhici weysa igu jirta, ma haraayo intaan noolahay. Waa la qabsan doonaa digitalkana. Marka caaway ani ahaan haddaa iskiin baro nolosha, saddex mawduuc ayaan maaragtay ayaan aan daraaseeyaa iyo mawduuc hadda igu soo kordhay oo ah dhaqaalaha. Marka saddexda mawduuc aan daraaseeyey waxa waaye imaa inay wixii ay yihiin psychology, imaa inay yihiin philosophy oo falsafad ah, imaa inay yihiin xiriirka lamaanaha ama waxaan afka qalaad lagu dhaho relationship therapyga. Marka COVID-19 ama 2020gii markii cudurku yimid oo shaqala'aanta dhacday ayaa maaragtay mawduuc afraad ku soo daray oo ah dhaqaalaha. Inkastoo dhaqaalaha dee qof kasta dhaqaalaha uu aqoon guud u leeyahay, laakiin inaan wax ka akhriyo. Marka caawa waxa waaye waa qaybtii lamaanayaasha ka dhexaysay ayaan maaragtay aan taataaban doonaa insha Allah. Marka waa mahadsantaha Xalwo, adiga iyo asxaabtaadaba.
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca commentiga ayaan eegayay saaxiibada. Insha Allah marka ugu dambeysa dhinaca commentiga nagala qayb qaadan kar doontaan. Haddii aad rabtaan in dadka qaar ay nala soo galaan qolkana, waad nala soo geli kartaan. Linkiga ayaan waxaan dhigayaa Facebooka, so ilaa dhowr qof waan kusoo geli karnaa qadka. Barnaamijka aan isticmaalayna waxaa la yidhahdaa StreamYard. Daawadayaal, marka la soo dhawaada. Barnaamijkeena caawa waxa uu noqonayaa qodobo dhowr ah oo israacsan, laakiin ujeedkooda hal uu yahay. Qodobka ugu horeeya caawa aan ku hormaraya, islamarkaana aan rabo Faysal inaan waxyar uu nooga taabto, waxa weeyaan waxa la yiraahdo da'da iyo lacagta saameyn intee leeg ayay kuleeyihiin guurka. Ma jiraa saameyn ay kuleeyihiin? Ayaan ku hormari doonaa insha Allah. Qodob muhiim ahna weeyaan, weliba dadkeena qurbaha jooga iyo dadka Afrika jooga intaba way haysataa. Faysal, haddii aan isla eegno marka la dhaho dhinaca guurka, marka la dhaho, maxay tahay saameynta ay isku leeyihiin da'da iyo lacagta, ama aan idhaahda money versus maxay ahda age, markay noqoto arrimaha guurka?
Markii value ama qiimo markii la raadinayo, wax kasta qiimay leeyihiin ama waxbaa lagu cabiraa. Marka da'da waa qiimaha qofka bini'aadanka ah waaye da'da sideedaba, rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Oo waktiga shaqada markii la jooga macaa, qofku hadduu yar yahayna shaqo ahaan wuu ka khibrad yar yahay qofka markuu weyn yahay. Haddii da'da weynanka uu dhaafo 40, hadduu dhaafona suuqiisa hoos ayuu dhacaa, ama 50 uu dhaafo, xataa hadduu khibrad leeyahay oo markii la apply garaynayo shaqooyinka waa la fiirinaya da'da. Marka haddaa yar tahayna faa'iido ma kuu lahan da'da, haddaad weyn tahayna faa'iido kuuma lahan. Marka inta u dhaxaysa waaye da'daas oo qolo kastaba sibay, Soomaali sibay u taqaanaa da'da, dhalinyarada ilaa iyo duqnimada, gaaladu sibay u yaqaanaan. Marka cilaaqaad ayaa ka dhexeey. Qofka markuu yar yahay Lacag ma haysto, lacag ma haysto, laakiin suuqa wuxuu ku iibsanayaa yaraantiisii. Qofka markuu weynaadana lacagtiibuu hayaa, laakiin da'dii baa ciilaysa. Marka way isku xiran yihiin. Waxaa jira la dhaho correlation ama waxbaa ka dhexeeya oo labada dhinac marba dhinac dhinac aadaya waayo. Markaa yartahay lacag ma haysid iyo khibrad, markaa weynaatay khibradii lacaga haysaa, laakiin da'diyaa ku ciilaysa. Marka waa wax isku xiran waaye rag iyo dumar. Haddii la dhaho yaa ku fiican tahay iyo yuu suuqa soo dhaweynayaa iyo rag iyo dumar iyo arrimahaas, kolley wixii su'aal ah waa guda gelaya, laakiin hadda ma taataabanaya, insha Allah.
Aad umahadsan tahay, Faysal. Sidaan ognahay, markay noqoto lacagta ama laga hadlayo guurka, markay soo gasha lacagta, gabdhaha inta aniga aan ogahayba ama anigaba igu darba, waxay aaminsan yihiin gabadha marka ay yar tahay, marka ay soo baxday, qof dhalinyaro ay tahay, haddii guurkii ama shukaansiga ula yimaado wiil iyada la da ah, badanaa ma qiimayso. Waxay markaasi raadisaa nin iyada ka da'weyn. Isla markaana waxaa laga yaabaa qofkaani isagoo jecel in ay dheg jalaq u siinin ay ka socoto ay nin ka weyn gabadha ay guursato. Taas markaa maxaa la isdhihi karaa? Gabdhaha calaashaan lacag bay ku raaceen nimanka ka waaweyn. Waxaa laga yaabaa inaysan lacag ku raaceen, qaar aysan lacag haysan aysan sidaa ku guursadaan. Marka taasi maxaa sabab u noqon karaa ayaa la isdhihi karaa gabadha inay markay guursanaysa ay tirahda, "Aniga nin iga weyn ayaa i dhaqi karo, i guursan karo, midka isku da'danahay waa iska ciyaalka xaafadda," ay dhahdo? Macnaha taasi miyaysan lacagta kuma lamaana mise ma ku lamaan tahay?
Ha, waa middaa ka hadlaayay. Marka waxna waa wax jamac ah, waxna waa wax dowladuhu ama qowmiyaduhu ay gooni u leeyihiin. Marka arrinkan hadda ka dhawaajisay waa mid general ah waay oo caam ah. Gabadhu ama indho yar ha ahaato ama Soomaali Maxamed ha ahaato, markii ay joogto guur ama ay u tafaxiidato inay nolol yagleesho, maskaxdeeda waxaa jira la dhaho biological wires, wax la dhahaa jira oo instinct ah, waa dareemayaal dabiici ah waaye. Ma ahan waxay iska yeeliyeelaysa, ma aha. Waxaa marka la dhahaa waxay raadinaysaa waxyaalo badan oo subtitle ay leeyihiin, laakiin waxay raadinaysaa hal eray oo koobaya ayaa jira, security waxa la dhaho ayay dumarku raadiyaan. Ninka ragga ah markuu guur damco, security waxaas asaga waa xarig labasitaan waaye. Marka gabadhu waxay raadinaysa waa security. Marka securityga qaybo badan uu leeyahay, waxa ugu sarreeyana waa xoolaha waaye. Ma gabadhu waxay raadinaysaa xoolo, waxa ugu horreeya maskaxdeeda ku qafilan xoolo waaye, si ay badbaado ku hesho. Marka ayada laftigeeda ma ahana, way dhaafsiisanta. Waxaa la leeyahay waxay ka fekeraysaa meeshaan markii shaqo la qabto, shaqadaas carruur baa dhalanaysa, carruurtaas caanahooda xaggee laga keenayaa waay. Ayada way dhaafsiisan tahay. Macaa dumarku saasay u fekerayaan. Marka haddaatan waxaa ka soo dhawaajiyey oo ku lifaaqan in khibrad la raadinayo. Gabadhu waxay raadinaysaa qof ka khibrad badan nolosha, waxay raadinaysaa qof ka caqli badan. Ma dhahaayo dumarkii ragga way kala caqli badan yihiin, fikradahaas aniga ma wakti ku lumin maayo, qofkii aaminsa asay u taallaa. Laakiin waxay raadinaysaa qof ka waaye aragsa, haddaa si kale u dhaho. Marka way isku xiran yihiin: da securitygaa ku hoos jirta, lacagtiyaa ku hoos jirta, khibraddiyaa ku hoos jirta. Marka intaas waaye gabadha waxa ay raadinayso.
Markay noqoto marka security, waxaan isdhihi karnaa marka gabdhaha mar walba amniga aad u ilaaliyaan marka loo eego dhinaca kale. Waad ku mahadsan tahay. Markaan taa kasoo laabano, sidoo kale dhinaca kale waxaa jira isla arrinkaas markaan ka duuleyna sanadka ah, ragga marka ay waaweynaadaan oo 40kii ay kor u dhaafaan, de weliba laakiin dhalinyaro weeyaan, dhalinyaro cuslaataa la yidhahdaa, 40ka markay kor u dhaafaan marka ay waxay raadiyaan gabdhaha yareer inay guursadaan. Waxaa laga yaabaa gabadhii mar hore isaga isa soo guursadeen, 20meeyada ilaa 30meeyada isa soo guursadeen, marka inay carooto markuu ninkii gabar yar raadiyo. De ayada markaas ay istiraahdo waa lagaa tegey ama dhashibaa joogsatay. Ilan dumarka sideedaba waxa ku qafilan waxaa waaye dhasha, macnaha jaceylkii iyo noloshii iyo wixii dhan waxay kasoo hormarisaa caruurta ama cunug inay dhasho. Marka ma las dhihi karaa ragga naftirkeeda arrinkaasi marka iyaga ay da'ga noqdaan ama ay ogaadaan marka inay kala go-een qaybta ugu muhiimsaneed ay gaareen, because Rasuulkeena calayhi salatu salaam markuu ka hadlaya waatuu yiri ragga markay 40 gaaraan waa meeshay ugu fiican yihiin oo caqli isku filan ay leeyihiin. Marka ma las dhihi karaa marka idinka ama ragga naftirkiisba waqtiga markii la gaaro ayay iyaga naftirkooda u noqdaan gabdhahi yaraa?
Haa, meeshaasna waaye meesha ay sarta ku quransan tahay. Fili macnaha, haddii aan xaqiiqda lishordhiginin, waxaa lagu noolaanayaa been. Beentaasna waaye waxa dhaawacyada badan iyo murugada iyo ciilka iyo xanaaqa iyo depressionkan iyo buuqan aan joogsanaynin 33 sano daba socda. Waa xaqiiqdii oo lishordhiginin waaye. Fili, aniga maanta waxaa jira 25 sano, okay? Basraaca hooya iga bixisa, dugsigii sare ayaan ku jiraa. Gabadha fasalka ila dhigata, u fiirsada gabadha, dhegiina fura, gabadha fasalka ila dhigata ima rabta aniga, ma i rabto. Waa 25 jir sidoo kale ama waa 23 jir, ma i rabto. Maxay isugu rabinin? Waayo aragnimadii melihi, xoolihii melihi, hooyaa bajaadtii iga bixisa, buwaagtiyaa lii gadaa, wax aan galay waxaa guda ma hayo, meel cidlaa liiga dhaqaaq, aabbahay ama adeerkay baa la raacdaysanaya. Okay, waa shaqaystay, dugsigii saraa dhameeyey, jaamacadaan galay, jaamacaddiiyaa dhameeyey. Da'deydii waxaa laga yaabaa inay 40 ama 40 dhaaftay ama ka soo qabo, waa guursada. Haddii aan rabo markaas in aan guursado mar labaad, haddaan rabo anigoo caqli leh oo xoog leh oo xoolo leh, naag facay ah, cafwan, ereygaas dadaa dhibsada, gabar facay ah, ani reer Xamara ahay, annaka naag waa iska dhahnaa. Marka gabar facay ah maxaan ku falayaa anigoo og in jid cidlaa liiga dhaqaaqay? See facay ku falaya anigana jid cidlaa uga dhaqaaqaya? Dhegiina fura. Taas waaye marka midda lisla fahmi la'yahay. Marka laba gabdho waa inay soo galaan, lafta jecli iyo linta jecli, af Soomaaliga wiilaha ku hadlaya, meel ma isla gelayaan. Ficin raadsada markaa yaryartihiin, markaa weynaataan ficin idinma rabaan. Nin xoog leh oo xoolo leh oo wax kasta haysta wuxuu kaaga baahanyaa ma lahan. Sidii markii faca adigaada waxba uga baahnayn aa jidka cidlada uga dhaqaaq. Maxaa keenaya marka? Wax kasta waa in la sababeeya. Gabadha haddaata maxaa nidhi? Waxa ay raadinayso waa security, ama dumarka waxay raadinayaan. Ninku waxa uu raadiyey caqli maan, xoog maa, xoolo maan, wuxuu raadiyaa beauty, waxa la dhaho qurux buu raadiyaa. Islaan ficiis ah meel uu geynayo ma hayo, quruxuu raadinaya gabar yar. Ma kusii dheeraanaya ani intaas. Mahadsantiin.
Waa gartay, aad maanta dabcan waxaa laga yaaba gabdho badan oo kusoo weerari doona caawa sida hadalkaad u dhigtay. Faysalow, annaga haddii dumar aan nahay, runtii waxaan aaminsanahay ama aan jecelnahay saa sheegtayba amni. Markii laga soo tagana waxaan doonaynaa ninka aan guursanay inaan ku dhegnaano, fahmaysaa, wajaabka inoogu jiro, aan keligan uu nagu filnaado, xabadoo kale uusan keenin. Afar baa ii banaan ama hadda 50-kii 40-kan gaara, mid yaraan raadina, adiga xoogaa waad weynaata uusanna dhihin. Dabcan taasna horta markii si loo eego ma jirto qof samaystay ama qof intuu meel ku ritay. Waxaa la yidhaahdaa shimbirta marka ay ilmaha dhasho, ilmaha markay ukunta jebiso, waxay ku ridataa, muxuu ahaa, guriga shimbirta. Guriga shimbirta af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Buulka.
Buulkay, haa, runta, buulkay ku ridataa. Marka way soo quudisaa, buulkaasay ugu imaataa, buulkay ugu imaataa. Haddii cid kale ay soo weerarto, dagaal iyo weerar bay soo qaadaa. Marka qofna ma jiro qofu buul ku ritay oo ugu jiro. Noloshana sideedaba waxaa waaye labada qof waxbay wadaagayaan, isku darsadaan. Wiilka hooyaa soo korisa, aabbaa soo korisa, asoo 20 jir gabadha guursanaya. Gabadha hooyaa soo korisa, aabbaa soo korisa, asoo 20 jir guursanaya. Marka haddii laysla fahmi lahaa faraqa u dhexeeya markay noqoto guurka, lacagta iyo sanadka, faraqa u dhexeeya haddii marka ugu horeysoba laisla fahmi lahaa, waxaan aaminsanahay inay wax badan saxma lahaayeen. Laakiin xoogaa isfahan la'aan ayaa halkaa ka jirta, Faysal.
Ha, ku daro macnaha, waxaan rabaa inaa wixii iftiimiyo. Waxaa laga yaabaa fikradda waa fikrad cusub waaye oo aniga aan ka fekerayay 15-ka sano lasoo dhaafay. Hadda gabar kasta haddaa weydid, hadda commentiga kusoo qora, nin facaa maa rabtaa mise nin kaa weyn? Gabadhu markay yar tahay dhibaato uma aragto nin ka weyn inay raadsato. Ninku markuu weynaado inuu gabar ka yar raadsado maxay dhibaato ugu arkaysaa? Ani ma dhihi kara caqla'aan waaye, laakiin faham daraa meeshaas jirta, faham daraa jirta. Inaa isxanaajisid baa hadaataa ka dhawaajisay, da'dii baa macnaha go'i rabta, Waktigiibaa yar. Ilaaha sidaas kuu galay. Sida adigaa lacagta nugu xujaysid, annagana dumarka ugu xujaynaa, qurux iyo yaraan iyo firfircooni u rabnaa. Marka noloshu balance waaye. Marka adig kor u socotid oo aad kor u aadaysid, wax kaa sarreeya raggu ma fiiriyaa, wax ka sarreeyee wax ka qurux badan bay fiiriyaan. Annaguna wax naga qurux badan baa aan fiirinaynaa. Marka noloshaa sida ku dhisan, haddaad aqbashid iyo haddaad aqbalin. Laakiin arrintan aad soo gelisay oo ah guurka iyo waxaas, waa qof kasta iyo fikraddiisa, iyo nin kasta. Nin baa jecel inuu labaysto, saddexaysto, nin baa jeclayn. Waa calaf macaa, adyadoo la jecel yahay calaf waaye. Maalin dhaweyd baan social media ku wada jirnaa, waa wada aragteen male. Maalin dhaweyd baa gabar nin bay dhaarinaysa, inaad ila guursanay dhaaro bay ku dhaarinaysa. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii reactionka ka bixiyey. Hal su'aalaa dadka weydiiyey, waxaa ku yidhi: "Dumarow, wax badanaa niyaddeeda ku jira aan celinayaa." Macnaha waxaa maraysaanaa ku yidhi, dumarka waxay marayaan qadarkii in laga hortagay marayaan. Bal dhaar iyo qadarka loox maxfuudka yaa horreeyey? Ninkan haddii loo qoray inuu guursanayo, ma dhaar baa celinaysa? Loox maxfuudka qalinkii waraaqdii way qalaleen, mar horey kala dhaceen. Odagaanaa meesha ku haysatid inuu saddex guursan doono iyo afar guursan doono, adiga mas-uul kama ihid. Marka dhaar iyo kitaab iyo ii dhaare iyo macnaha, ani waxaan ku yidhi dumarka heerkaasay marayaan. Riwaayad kalaa jirtay kolley, riwaayadaha saas uma fiirsada, laakiin waa wada fiirsateen. Nin baa u imaanaya naagtiisii, markaasu wuxuu leeyahay jannaa laga sheekeynaya saas ruralcayn iyo markaas leeda maxay dhahday ruralcayn 72 naagoodaa helaynaa. Naagtii waaba xanaaqdayba, waa maxanaagaha ka fekeraysa. Xataa aakhiradiyaa laisku haystaa iyo jannadii. Ani maalintaasaa dumar ka hara, jannadiyaa laisku haystaa. Marka khayr Allah isiiyo, khayr Allah isiiyo. Wax
Maasha Allah. Faysal, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waxa aan ka hadlayno waa arrimo jiro, wax taagan weeyaan. Waana ognahay, qof walbana wuu ogyahay, ma aha wax cusub, laakiin in la caddeeyo, qof walba dabcan fikri buu ka qabaa ama sibuu u arkaa, aragtida dadkan way kala duwnaan karaan. Laakiin sidaad u sheegtay, waxay markaasi caddaynaysaa in ay wax kasta cad yihiin, ma garanaysaa? Laakiin de ay jirto wax kasta marka ay dhacayaan inay leeyihiin qadar ay leeyihiin ama ka horreysa oo aan la celin karin. Waa sida qofka malakumoodka waqtigu imaanaya ma oga, ma celin karo. Waxa dhacayna waa sidoo kale, ma celin karto. Laakiin dumarka waxay jecel yihiin mar kastaba, haddii idinka quruxda aad jeceshiin, ragga ay rabaan gabar quruxsan oo hadda soo baxda ay markasta ay rabaan. Annagana waxaan rabnaa waxa weeyaan amni iyo security iyo qofka inuu inoogu jiro buulka, inuu noogu jiro, garanaysaa? Marka insha Allah taas naftirkeeda in isla fahmaa wanaagsan. Haddii la isla fahmo, gabadha waxay rabto ninka uu fahmo, waxaa fududaanaysa in gabadha waxay rabto xal laga wada gaaro. Sidoo kale ninka. Waxaan gudbaynaa qaybta labaad ama qodobka labaad oo ah life story versus love story. Runtii sheekada aadaad oga helay qodobkaani, maxaa yeelay dadka maanta da'yarta maanta guurdoonka ah saameyn badan ayay ku yeelataa markay noqoto qaybtaani. Marka maxaa nooga taaban kartaa, si lugsi ma ku leedahay dadka Soomaalida ama arrimahan maxay ahayd marka laga hadlayo inuu qofka life samaysto iyo inuu qofka jeceyl samaysto, keebaa hore ama keebaa wanaagsan?
Bini aadanka meel kastay joogaan iyo diin kastay haystaan, waxaa jira la dhaho biological needs, waxa la dhahaa jira, ama baahi daruuriyaad ayaa jira. Marka baahida daruuriyaadka waa ka wada simannahay, laakiin sida loo soo bandhigaa kala duwan. Arrintan ah love storyga way annaka way nagu cusub yihiin si ficil ahaan ah, si sheeke ahaan ah, laakiin si ficil ahaana waa ku dhaqmi jirnaa. Oo hadda su'aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah dhalinyarada isweydiiso. Aniga macaa markaa dhalinyarada ah isweydiin jiray: war Soomaalida jacayl ma yaqaanin ama hooyada ay aabbaha jacayl miyay kugu dhaleen? Doodo nuucaasa ayaa jiray, ilaa haddana la aaminsan yahay. Marka laakiin waxaa jirta wax hadda nagu cusub. Jacaylkan waa wax nagu cusub oo inta social mediaha soo baxay aad maaragtay usii xoogaysanaya ama adduunka dhanba ku xoogaysanaya.
Marka sida aad sheegtay, waa life story iyo love story waaye. Marka su-aasha isweydiinayna waxa waaye: kee muhiimsan in la dhiso ama kee muhiimsan in qofka lagu doorto? Qofka markuu lamaano dooranayo, kee dhisan, kee mudan? Ma waxaa mudan in love story lagu doorto oo jacaylka ahaan lagu doorto, mise in nolol ahaan loo doorto ayaa fiican? Marka waan falaqaynayaa wax yar si aan markore iskula fahanno.